Waa marka koowaad. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ka hadlo ajantaheennan arrimaha gudaha, wuu ballaaranya. Horta qodobo badan baa ku jira. Waxaas laa dhowr cishaha lagu jiro.
B kuwa baa soo dhacaya telefoonadaadan weeye mid ka mid ah.
Ma soo dhacaya dee. Bismi illaahi raxmaan. Waar waa buu diiday mikrofoonka malaha. Aad iyo aad horta siyaasadda arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha waxay miraayad u tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Waayo haddii aynu aada u hagaajino, aynu horumarino oo aynu ka shaqayno siyaasadda arrimaha gudaha, kow waxa ahayd doorashooyinka. Doorashooyinka meel wanaagsan bay marayaan. Waxaa kale oo labaada soo haray waa nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa inaga shalay ka hadalnay. Qodobada labaad ee kale soo haray iyaduna meesha ku jira ee aanu halkan ajantaha ku faahfaahsan waxa weeyaan waa xuduudaha iyo dadka soo galaytiga iyo sugiddeeda iyo upgradingka. Qoladaasna waaba yar dadaalayaano. Baryahan waxaan ku arkayba inay dadkii raafayaan ajaanabiga ah. Waayo Somaliland imka aad waxaa ugu soo badanaya dadka ajaanabiga ah oo meel walba jooga. Weliba xataa ganacsi fara badan baa Somaliland laga yeeshaa. Waxyaalo badan way ka socdaan Somaliland. Waxaabaan aad waxa u raafaa oo basas bay usoo isticmaalaan, inkastoo oo aan qoladii dawarsadada ah, qolo badan oo iyaguna waxaa jira dawarsata ah oo xildhibaankii hore waan ku taageersanay oo waxba laga qaban baa jira, oo xataa dowladda hoose aan waxba ka qaban oo ay kuwa daabanayso dalka, oo iyaduna inay kala shaqayso ahayd upgradingka sidii dadka loo guri lahaa. Waayo iminka dawarsi kama jiro, ganacsi baa ka socda. Markaad u guurgasho suuqyadii way buuxaan. Arrintaa waa arrin aan ka dhalinayo dowladaha hoose, siiba dowladda caasimadana lafteeduna dee arrintaa oo kale wayna wax ka qabataa. Siyaasaddan dowladaha hoosena, dowladaha hoose waxaad moodaa inta dambe inay ka gaabiyeen xaggii horumarka, oo aan iminka wax hagaagsan oo horumar aan laba taaban karin, oo waxaabaad moodaaba inay iyagu laftoodu buuqba soo kordhiyeenba intii dambe, oo arrimahan doorashooyinka iyo muxuu ahaa dowladaha hoose ilaa waxbaan ka qabanayna. Waayo dadkan masaakiinta marka wax loo qabanayo waa in iyagu marka hore ka soo go'da, laakiin inay kacdoon ka sameeyaan dadka masaakiintii ma aha, oo arrintaas waa fashil baa ka imanaysa weeyaan. Talabaada kale waxa weeyaan, waayo anigu de qofna kuma taageerayo, waa halkaa arrinta wasaaradda arrimaha dibaddu weli iyada loogama faa'iideysan, inkastoo qodobkaan doonayo in si ballaaran mar aan uga hadlo oo aan mar damba dib u dhigi doono oo ku eekaan doono arrimahayga gudaha, oo ay qodobo badan ku jiraan halkan ajanteena oo ahayd in la socodka maytaas waxa weeyaan arrimaha dibadda. Marka arrimaha guduhu waa mawduuca aadka u ballaaran runtii, waana ku taageersan in wasiirka arrimaha gudaha wax looga yeedho, arrimahana wax laga weydiiyo. Waxaad moodaa arrimo badan baa jira oo dalka taagan. Mudanihii iga horreeyey aad baan ugu taageersanay in dee bal wixii la xisaabtamo oo sanadkii hore laga xisaabtamo wixii dalka ku soo kordhay arrimaha gudaha iyo isbedeladii dhacay 23gii. Wax badan baa dalka jiray inay wax iska bedeleen. Marka intaasaa kusoo koobaya.